Shirguddoonka, xildhibaanada, shaqaalaha golaha iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta doodeennu waxay ku saabsan tahay biyaha oo ah qodobka labaad ee nolosha bini'aadamkii ku taxalluqdo. Biyaha marka nolosha la xisaabinayo keliya waxaa ka horreysa hawada, hawadaa ka horeysa. Markaa biyaha waxay ka kooban yihiin saddex qodob ayaa meesha ku qoran: sahaminta biyaha hoose ee dalka iyo xaluhelidda dhaamamka Ingiriiska iyo habkee loo samayn karaa biyo xidheenno waaweyn. Marka haddaynu ka hadallo in la sameeyo sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira, waa arrin aada muhiimaddeeda u leh, laakiin waxay u baahan tahay sahamintaasi in la joogteeyo oo sahaminta iyo dhaatooyinka la ururiyo aanay qaadaan oy sahamiyaan dad aqoonteeda leh. Waayo hadda waxaad dareemaysaa ama u muuqataaba dadkii aqoonta biyaha lahaa inay sii yaraanayaan baad mooddaa ama ay sii dabargo'ayaan. Marka la sahamiyo waa in dhaatada la ururiyaa, dabeeta meel la isugu geeyaa, la joogteeyo, marba meeshii siday waddanku baahida biyuhu u kala horreeyaanna loo qodo. Taas intaasaan kusoo ururin lahaa. Qodobka labaad oo ah in la badiyo biyo xidheennada ama dhaamamka biyaha cirka la qabanayo ee oogada dhulka lagu qabanayo dhaamamka, ama ha waaweynaadaan ama ha yaraadaan, biyahaas waxay waxtar badan ka geystaan inay kordhaan ama kor u soo kacaan levelka biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Ee meelaha weliba dhaamamkaasi ay ku habboon yihiin waxaa ka mid ah meelaha miyiga hawdka ee xoolo dhaqatada in loo sameeyo dhaamam xilliyada biyo yaraanta ama jiilaalka ay ku baxaan, iyo maxay ahaytoy meelaha ay ka qodan yihiin ceelasha laga waraabiyo ama biyaha looga soo qaado magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco, Boorame, Gabiley, Ceerigaaba and so on, in iyagana la badiyo dhaamamkaasi. Biyaha dhaamka ee la qabanayo ayuunbaa biyaha dhulka hoostiisana kor u soo qaadaya. Marka kuwaa in lagu dadaalana waan dhiiri gelin lahaa. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan aada ugaga mahadnaqo, muxuu ahaa, maareeyaha biyaha wakaaladda Hargeysa, Maxamed Daarood. Dhaam maalin dhaweyn la furay, madaxweynuhu furay, dhaamka la yidhaahdo Kal Qoray, oo dhaam aad iyo aad iyo aad u muhiima ah, maxay ahaytoy aanay cidi ka caawinin siduu maareeyuhu sheegay. Dhaamkaasi wax badan buu magaalada Hargeysa biyaheega ka bedeli doonaa. Dhaamkaasi sidaa warbixintiisa ku qoran ama la sheegay wuxuu qaadayaa 1.5 milyan mitir cube oo u dhiganta 75 milyan oo foosto ama barrel. Marka waa waxqabad aada u weyn, isagana taa waa ugu hambalyaynaynaa. Qofku markuu wax qabto waa in loo hambalyo, loo idhahda halkaa hore sii soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.